Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shimbirtan iyo ukunteeda iyo faa'iidada caafimaad ee dhakhaatiirtu ay ka tibgareeyaan. Ukunta ama beedka shimbirtan u muuqaalka ee digaagadda ama doorada ee la yidhaahdo duck, waxyaabaha dhakhaatiirtu ay ka qoraan waxaa ka mid ah in ugxanteedu ay tahay mid full of nutrition ah oona faa'iido badan, nafaqo badan. Faa'iidada iyo nafaqooyinka ama health benefitska soo qaataan waxaa ka mid ah in ukuntan xadda ay ka faa'iido badan tahay ukunta digaaga ama dooradu ay dhasho. Waxaa ku jira, bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu, vitamin la yidhaahdo vitamin B12 oo door muhiima ka qaata in ama lagama maarmaan u ah unugyada dhiigga guduudan ee la yidhaahdo red blood cells formation, inay samaysmaan unugyada dhiigga cascasi ama dhiigga guduudan. Sidoo kale ka qayb qaata cell metabolismka, ka qayb qaata nerve function, ka qayb qaata, kana qayb qaata production of DNA, hidasidaha ama DNA da soo saaritaankiisa. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay mid aada uga nafaqo badan xataa ukunta caadiga ee digaagadu ay dhasho. Waxa kale oo uu yahay, saynu tilmaamnay, in faytamiinka uu aad iyo aad u qani ugu yahay. Faytamiinka la yidhaha vitamin B12-na muhiimad gooniya ama waa faytamiinaadka halbowlaha u ah jidhkeenna. Inkasta oo noocan shimbirta ahi aanay qani ku ahayn dalkeenna, dadkeennuna aanay wada heli karin, haddana ciddii heli kartaa inay ka faa'iidaysato waa muhiim. Haddaba qaladaadka dadku ay galaan ee runtii marka ukunta la isticmaalayo ay dhakhaatiirtu ka digaan waxaa ka mida, marka koobaad, inaan qeedhin lagu cunin oo ukunteeda aan la iska garaacan, aan la cunin. Taas waa warning, waa lagaaga digayaa. Marka labaad, in aan si jacjacooda loo karin ukunta ee si fiican la iskaga bisleeyo, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamayaan in haddii si fiican loo karin waayo aanu safe ahayn oo bakteeriyooyinka salmonella ay ku jiri karaan oo ay affect garayn karaan. Dhinaca kale, ukuntan si faa'iidadeedan loo helo waa inay ahaataa mid organic ah oo ay dhashay shimbirtani oo aan lagu samaynin bacrimin iyo soo saaris iyo waxyaabo kale aan loo isticmaalin, ee ay tahay mid organic ah oo markaas asliya ama dabeeciya oo aan waxyaabo kale lagu darin. Marka ayaa faa'iidooyinkeedan caafimaad qofkuu ka heli karaa. Si fiican in la iska kariyo, inay safe tahay, inay tii dabeeciga ahayd ay tahay, intaas ayaa shardi u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.